Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aada nooga barateen. Habeenkani caawa waxaa marti inuugu ah Doctor Maxamed Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Somaliland. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantahay, waan dhowey.
Ugu horeyn, intaynaan barnaamijkeena gudagelin, bal taariikhdaadoo kooban anag iyo daawadayaashana la wadaag, maadaama tahay guddoomiyihii Ururka Dhakhaatiirta Somaliland.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkiina caafimaadka. Aniga magacaygu waxa weeye Dr Maxamed Muuse Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Somaliland 4tii bilood ugu dambeeyey. Taariikh ahaan haddaan idinka sheekeeyo, waxaan kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa sanadkii 2009, annagoo ahayn lodkii ugu horreeyey dhakhtarnimo ka qalin jabiya. 11-kaa sana ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynayay dalka gudihiisa. Waxaan kalan kasoo shaqeeyey wadamada Suudan iyo Nigeria sanadihii 2018 iyo 19.
Waa tahay.
Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Somaliland. Ururku wuxuu leeyahay caadiyan doorashooyin buu leeyahay oo dhaca labadii sanaba mar oo lagu doorto guddoomiye cusub. Waxaa intaa ururka aasaasnaa guddoomiyeyaal badan baa soo maray. Dr Salaamaan Cabdi Guuleed baa kamid ahaa, Dr Axmed Gaas baa kamid ahaa, Dr Obolos baa kamid ahaa, Dr Cabdirashiid iyo dhakhtar la yidhaha Dr Cabdirasaaq oo ah dhakhtarkii ugu dambeeyay kala wareegay xilka. Waktigaas, waktiyadaa badan ururka wax lasoo qabanayay kolba doorasho. Iminkana waxaanu nahay sagaal xubnood oo la doortay bishii August. Markaa waan ku dhawey barnaamijka, wanaad mahadsantihin.
Aada baad umahadsan tahay sida quruxda badan leed waqtigaaga noogu soo hurtay si aad annaga iyo dadweynahaba aada habeenkani caawaad barnaamijkan caafimaadka aada qeyb muhiima aada ka noqoto. Waanad ka mahadsantahay baan kuleeyahay Doctor Maxamed Muuse Xasan. Doctor, waxaynu ka hadli doonaa mowduucaynu ku saabsan yahay xanuunkan coronaviruska oo sidaynu wada ognahayba muddooyinka u dambeeyey dunida kaga qaylalsiiye. Bal ugu horeyn, xanuunkan coronavirusku muxuu yahay? Maxaa sababa baynu odhan karnaa?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunka coronavirus ama magaciisa la yidhahdo iminka COVID-19, waayo magaca waxaa la bedelay 6dii February. Markii hore ilaa December waxaa la lahaa coronavirus. Macnaheedu waxa weeye waa viruska keenaya cudurka, laakiin cudurka iminka magaciisa waxaa la yidhaha COVID-19 ama COVID-19 oo loo soo gaabsaday coronavirus 19, coronavirus disease 19. Marka COVID-19 ama xanuunkan coronavirusku dunida wuxuu ka bilaabmay December 2019 markii koowaad lagu arko. Waana virus family ahaan la familia laba virus oo kale oo dunida hore u jiray oo la yidhaha MERS iyo SARS. Marka labadaa virus mid Middle Eastkay ku dhacdaa ama Bariga Dhexe, midna waxay ku dhacdaa Japan iyo dhinacaasi u badantay East Asia. Marka virusaas waxay la family tahay labadaa virus ee hore, balse waa nooc ka duwan oo dunida ku cusub. Marka viruskaasi waa virus dunida aada uga cusub iminka labadii bilood ugu dambeeyey.
Waa tahay.
Runtiina dhibaato badan geystay.
Sidaad sheegtay, dhibaato badan buu geystaa xanuunkan coronavirusku. Sidaynu wada ogsoonahayba, xataa in qofka la karantimeeyo heer ah buu gaadha. Maxaa keena baa la odhan karaa? Sideese la isugu gudbiya xanuunkan?
Xanuunkan sida aan kuu sheegay waxaa keenaa virus la yidhaahdo coronavirus 19. Habka la iskugu gudbiyo waxaa ugu horeeya in qofku soo qufaco ama qufaca ay kasoo baxdo waxa la yidhaha respiratory droplets ama hawada kasoo baxaysa ay soo raacdo viruskaasi. Waxaa kaloo la iskugu gudbinayaa ina taabato waxa jidhka kasoo baxay, ama duuf ha ahaato ama qufac ha ahaato, in qofku taabto, farihiisa ku taabto.
Waa tahay.
Marka dunidu ilaa hadda labada habay og tahay waa kaas, waayo xanuunku aada buu cusubiyey, lama ogo habab kaloo ku fido, laakiin xanuunka ilaa hadda waxaynu ognahay inuu yahay xanuun saameeya dadka iyo xawayaankaba.
Waa tahay doctor, saad sheegtay hindhisadoo kale, qofcoo kale ayaa la isugu gudbiya. Xubnahee ayaa uu saameeyaabaa la odhan karaa jirka bini aadanka, maadaamuu yahay virus oo wax fidayo si dhaqsaha u gudbaya?
Marka xanuunkani ilaa hadda inta la og yahay wuxuu aada u saameeyaa Waxa weeye waa sambabada ama habka neefsiga ee qofka biniaadamka. Ilaa hadda waxa dunidu isku haysaa inuu saameeyo qeybta cunto mareenka ama dheefshiidka ama GI-ga loo yaqaano inuu saameeyo in kale, laakiin dunidu ilaa hadda waxay hubtaa waxa weeye waa sambabada. Ilaa hadda waxaa dunidu kalay hubtaa in saxarada lagu arki karo viruskan mararka qaar, balse weli wax socdaa, research baa socda in la baadho, baadhitaan. Marka hababkaas waxa weeye hababka iskugu gudbaan. Waxa kaloo jira dunida iminka intan labadan bilood waxaa laga sameeyey cilmi baadhis badan bay dunidu ka sameysay oo runtii aada u fara badan. Waxyaabaha ugu horeeyana waxaa kamid ah in la ogaado bal hababku ku fido, siduu u bilowmay iyo meeluhu ka bilaabmay. Marka waxaynu hubnaa iminka waxa weeye Wuhan meesha la yidhaaho inuu December ka bilaabmay, ilaa haddana ay tahay meeshii ugu badnayd ee dadka laga helo. Iminka waxa ku jira wadamada Talyaaniga xagga hore ku jira, Iiraan baa kamid ah wadamada aadka u saameeyey. Haddaynu u tagno xagga ilaa hadda waa xaalad waa sidee? Marka anagu waxaan la soconaa urur dhakhaatiir ahaan xaaladdu halkay marayso, annagoo kaashanayna ururka dhakhaatiirta adduunka. Marka xaaladdu 8-dii subaxnimo saaka waxay ahayd in 110,029 case ay dunida jiraan. Iminka waxaa laga yaabaa 4-taa saacadood ka dambeeyey inay kordheen, laakiin ilaa hadda 110,029 case baa jira dunida. Waxaa jira 3,817 qof oo u dhintay. Waxaanu saameeyey 105 wadan, oo 24-kii saacadood ugu dambeeyey afar wadan baa kusoo biiray. Marka tirada guud ee wadamada dunidu saameeyey waa 105 wadan. Somaliland markaan ka hadlayno, ilaa hadda ma hayno cid xanuunka qabta iyo cid looga shakisan yahay.
Waa tahay doctor, markaynu ka nimaadno dunida horumartay, waxaynu ku jirnaa wadamada lagu tiriyo inaynu weli aynay horumar gaadhin. Ka Soomaali lahaan iyo ka urur ahaan, maxaa idinka qorshaysan baa la odhan karaa xanuunka coronaviruska?
Marka xanuunka coronavirus, annagu waxaan wada shaqeyn dhow loo lehna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay leedahay team oo gargaarka degdega ah ama qaybta emergency-ga loo yaqaano, teamkaas oo ka kooban guddi heer qarana oo ka talisa arrimaha coronaviruska ama COVID-19. Marka qaran ahaan shirkii ugu dambeeyey waxaanu yeelanay 3 cisho ka hor, shirkaas oo ku saabsanaa sidii qaybaha gaarka loo leeyahay een dowladdu lahayn loogu wacyigelin lahaa haddii ay qof arkaan, steps-ka qaadayaan ama tallaabooyinka qaadayaan, waa maxay siyaasadda u taal wasaaraddu, ilaa hadda halkay wax marayeen, si qaranku u wada socdo qaybihii dowladda ahayd iyo qaybihii aan dowliga ahayn ee adeegyada caafimaadka. Marka anagu urur dhakhaatiir ahaan doorkaygu weyn waxa weeye waa wacyigelin kow, waxa weeye inaanu bulshada siino xogta ku saabsan halkeebaa lasla maraya cudurkan dunida. Sidoo kale inaanu qayb ka noqono dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay kaga hortegeyso una diyaargaroobayso cudurka COVID-19. Marka ilaa hadda Somaliland ahaan dadaalkeena diyaargarowga iyo ka hortagu wuxuu marayaa meelaha dalka laga soo galo oo ilaa 13 meelood ah in la dhigo tiimam caafimaad oo inaga screen gareeya ciddii imanaysa. Taasi waa tallaabada koowaad ee la qaaday. Marka meelahaas waxay noqon karaa meelo beriga ah, meelo badda ah iyo meelo airport-ada ah. Marka qodobka labaad waxa weeye in la diyaariyo meelihii haddii xanuun qofka qof laga helo xanuunkan, goobihii lagu karantiimeyn lahaa ama goobihii la dhigi lahaa oo runtii iyaguna diyaarsan. Waxaa kaloo jira in la diyaariyo, in la tababaro dadkii daweyn lahaa dadka, ama shaqaalihii caafimaadka, ama dhakhtar ha ahaato ama nursing ha ahaato, iyagana in la diyaariyo shaqaale tababaran oo arrintaa wajaha. Waxaa kaloo jira in la diyaariyo wixii dawooyin loo baahnaa. Ilaa hadda shaybaar ahaan haddaynu u baahano qofku, waxay noqonaysaa in la karantiimeeyo, meel lagu hayo 14 cisho inta shaybaarkiisa la qaadayo oo South Africa la geynayo. Marka meeshii noogu dhow inuu ku hubin karnaa inagu qofkan inuu yahay iyo in kale waa South Africa. Marka waxay noqonaysaa in labadaa wiig meel lagu sii hayo. Runtiina iminka nidaamkaasoo dhan uu dejisan yihi.
Sidaad ka dhawaajisay baa waxaa tiri qofka looga shakiyo ama loo malayo inuu xanuunkan qabo waxaa la siiyaa karantiimeyn si dhiigiisa ama baaritaankiisa loogu diro wadamada Laabkooda horumaray.
Si fiican.
Ma u sameyseen xarun lagu karantiimeynayo dadka loo malayo inuu xanuunkan qabo, mise ma idin qorshaysan tahay ka urur ahaan Iyo weliba ka wasaaradda caafimaadka.
Horta marka bixinta adeegyada caafimaadku waa mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka. Sidaan waraysiga iminka kugu sheegayna, waxaa diyaarsan goobtii loogu talagalay haddii ay jirto qof laga shakiyo ama qof qaba xanuunkani. Waxaa inoo diyaarsan goobihii lagula tacaali lahaa. Xogta markay ku saabsan tahay xagga adeegyada caafimaadka oo dhan, waxaa si rasmi ah haysa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xidhiidh dhow leenahay. Laakiin ilaa hadda way noo diyaarsan tahay meeshii aynu kula tacaali lahayn haddaynu cid aragno.
Waxaa jirta hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Xarun weyn bay Hargeysa ku leedahay. Wax xidhiidha ma leedihiinoo xanuunkan coronaviruska baahiyaha loo qabo wadanka ina ka hortag loogu sameeyo, wax caawimaa ma ka heshaan, dhiirigelin oo kale, wacyigelin ama qalab caafimaad oo idinku caawiyaan?
Sida aad sheegaysa, waa hay-adda caafimaadka adduunka waa hay-adda u qaabilsan dunida inay caafimaadka adduunka u qaabilsan. Ilaa hadda hay-addaasi waxay naga taageertaa waxaa ka mid ah in dee shaybaarka la diro oo South Africa la geeyo. Waa doorka taageeradiina siinayaan hay-adaha UN-ka jooga waddanku. Runtiina dee waxay dadaal la wada leeyihiin wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo qaran ahaan inoo qaabilsan caafimaadkii. Annagu doorkaygu urur ahaan waxa weeye inaanu ka hadalno siyaasadda wasaaradda caafimaadka, ku taageerno wixii dhiman, ka hadalno hay-adaha laftigooda hadday doorkoodii gabeen aan bulshada u sheegno. Marka ilaa hadda siday wax u socdaan waxa weeye waa si aynu ku qanacsannahay. Waxaanan isleeyahay waxaynu u diyaarsannahay cudurka COVID-19, balse weli waxaynu u baahannahay taageerooyin intaa ka badan in dunidu ayna siiso, ay ka mid tahay tababarada, ay ka mid tahay dee in halkan laftigeeda laga helo shaybaarka.
Waa tahay doctor, markaynu ka hadlayno xanuunkan coronaviruska oo mawduuceena labadeena mawduuc marka laga yimaado mawduuca hore uu yahay ka xanuunkan coronaviruska, ma jiraa qalab gaara oo aad ka urur ahaan aada u haysaan bulshada aad mas-uulka uga tihiin caafimaadka?
Annagu wax qalabaanu haynaa ilaa hadda ma jirto, balse sidaan kuu sheegayay, annagu waxaan nahay ururka dhakhaatiirta Somaliland. Macnaheeda dhakhtar kastoo Somaliland jooga wuxuu mas-uul ka yahay inuu daweeyo bulshada una sheego wixii khatar ku ah. Annagu ilaa hadda tallaabadan qaadnay waxa weeye inaan xubnaha iyaga ururka ku tababarno cudurku muxuu yahay, sidaa loo daweynayaa, sidaa loo helayaa, sidaa loogu hortegayaa. Taasi waa mid aanu wadno anagoo la kaashanayna hay-adda caafimaadka adduunka ama WHO oo runtii bixisay tababar furan oo free iyo online ah. Taasaanu siinayna dhammaan dhakhaatiirta Somaliland oo dhan.
Markaynu kasoo gudubno xanuunka coronaviruska u nimaadno shaqada ururkeena, waxaa jirta farmasiyadoo kale haddaynu ka horeyno, waxay bixiyaan inta badan dawo aanu dhakhtar soo qorin sida xanuun baabiyahoo kale. Qorshaha idinka meel yaala ka urur ahaan, maadaama tihiin dhakhaatiirtii wadanka, muxuu noqon karaa?
Marka anagu ururka dhakhaatiirta Somaliland ahaan
Wax wacyigelin oo kale ma sameysaan ama waxaad tallaabo qaadi kartaan oo ka qaadi kartaan farmasiyada, ma jiraan?
Sida aad sheegtay, sharciga dunidu waxa weeye in dhakhtarka keliya uu qoro dawo. Taas innaga waxay naga haysata dhibaato badan. Dhakhaatiirta dalkuna aada bay u yartahay marka la eego tirada dadka. Ilaa hadda waxaa jira commission heer qaran ah oo la yidhaha commissionka mihnadayaasha caafimaadka. Urur ahaan waxaanu ku leenahay xubin baanu ku leenahay commissionka. Waa commission ka kooban commissionka laftigiisa, wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta, ururka nursingka, ururka farmasiyada iyo ururka shaybaadhka iyo hay-adaha sharci dejinta iyo sharci fulinta. Ururka commissionka awooddiisa waxa weeye inuu soo qabto ciddii ku xadgudubta mihnada caafimaadka, dadkana ka qabto ciddii aan ahayn mihnada sheeganayso. Marka annaga doorkaygu urur ahaan waxa weeye inaan soo sheegno dhakhaatiirteeda, register garayno, tababarno, balse markay noqoto xagga fulinta iyo wax ka qabashada, waxa weeye commissionkaa leh, taas commissionkaa leh. Annagu doorkan ku lehna waa door talo iyo soo jeedineed.
Waa tahay doctor, marka ururkeena aynu kusii guda jirno weli, waxaa jirta dawooyin soo gala wadanka, isla markaasina inta badan wadamada dee aynu jaarka nahay ama wadamada caalamka inooga yimaada. Waxaa tihiin doctooradii wadanka oo Shaybaar hadday noqoto, qaybo kala duwan ka kooban. Sideed u xakamaysaan? Sideebaad u shaybaadhaan? Sideebaad ku ogaataan dawadani inay dhacday? Bal arrimahaasi.
Marka sida aad sheegtay, dawada waddanka soo gashaa waxay iskugu jirtaa laba dawo, mid dunida ka sharciyeysan iyo mid aan ka sharciyeysanayn. Runtiina waxay nagu furan suuq badan oo dunida ah, India ha ugu badnaato iyo China, oo dunida suuqyadaas oo ah suuqyo aan dawo tayo leh soo dhoofinayn. Inagu ilaa hadda waxaynu leenahay hay-addii tayada Somaliland oo shalay tadan waxay soo saartay go-aan ah waxyaabaha laga rabo qofka dawada soo dejinaya. Runtiina waan ku hambalyeynayaa in guddoomiyuhu gaadho go-aan noocaasa, waayo waxay muujinaysaa in dadka laga qabanayo dawada soo gelaysa waddanku inay tahay mid tayo leh, inay tahay mid aan dhicin. Marka dalka, sidaad sheegtay, waxay nagu furan dawooyin ciidaa ka badan. Dawadaasi tayo ma leh, ma leh cid eegta ma leh. Khatar badanna waxay ku tahay bulshada Somaliland, oo waxay keentaa dawadaasi xanuuno badan bay keentaa dunida oo dhanna. Waxa weye dhibaato ka taagan, gaar ahaan inagana Somaliland ahaan aada inoogu badan runtii. Markaa si looga jawaabo taa, annagu doorkaygu waxa weeye inaanu hay-adaha shaqada ku leh kala talino, ku dabagalno in dawada la kantaroolo. Talabaad waxa weeye xubnaha iyaga ururka dhakhaatiirta inaanu dawooyinkan dadka u qorayno aanu u qorno keliya kuwa tayada leh, si suuqa uga baxaan kuwaan tayada lahayn.
Aad baad mahadsan tahay, doctor. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Markaynu ka hadlayno in kusii guda jirno dawada, waxaa jira dhakhaatiir kooto u xidho oo yidhaahda dawada cisbitaalkayga ha laga iibsado, isla markaasina ku qaaliyeeya oo qofkii tigirkii ku galayay, waxyaabihii servicekii ama adeegii caafimaad ku qaaliyeeya. Idinku waxaad tihiin urur mas-uul ka ah dhakhaatiirta wadanka, isla markaasina wacyigelin badan laydinka baahanyay. Arrimahaas oo kale maxaa ka urur ahaan idinka qorshaysan? Sidee baad se uga hortagtaan ood u wacyigelisaan?
Marka anagu dhakhaatiirta Somaliland marka laga hadlayo, runtii waxay ku shaqeeyaan waa duruufo aada u adag, waayo saa sheegtay iminka waxaa tiri adeegii waa qaali baa tiri. Mar kastoo ood soo iibsanayso dawo tayo leh, shaybaar tayo leh aad keenayso, dhammaan adeegaasi adeeg dunidu aada ugu qaaliyo wey. Marka haddaynu eegno box paracetamol marka aanu tayada lahayn, 0.4 oo kaad ku heli karta. Haddaad taa laftigeeda oo tayo la doorato, waxaa laga yaaba $2 ama $3 inay noqoto. Dee markuu qofkii la soo dego dawo tayo leh, dhakhtarkiina u qoro, su-aashu waxay tahay ma iibsanayaa qofku? Horta markaa caqabadu ma aha in dhakhtarku qorayo inuu dawo gaara qorayo ama kooto loo xidhayo. Caqabada koowaad waxa weeye qofkii dee ma helayaa lacag uu ku iibsado dawadii tayada lahayd? Ta koowaad waa maya. Markaa haba yaanu helinbe, waxa muhiima in dadka laga joojiyo inaan loo qorin dawo aan tayo lahayn. Talabaadee ku saabsan, waxaa tidhi in kooto loogu xidho dawooyin gaara. Ilaa hadda ururka dee xubnaha ku jira maanu arag, waayo sharciyan nooma ogolaa, dhakhtarku uu dhaarsan yihi, loomana ogolaa inuu ku xadgudbo bukaankiisa, oo xaqna waxaa leh dhakhtarka, xuquuqna waxaa leh bukaanka. Sidaas lamid ah dhakhtarkuna xaq buu leeyay, bukaankuna xuquuq buu leeyay. Marka ilaa hadda ma hayno dee nidaam dhammaan dhakhaatiirta o dhan waxaan ku kalsoonay inay qoraan dawooyin bukaanka u baahan yihiin. Talabaad, annaga roolkii waxa weeye inaan ku tababarno dhakhtarka akhlaaqiyaadka mihnadda. Akhlaaqiyaadka mihnadu waxa weeye waa anshax, waa qodobo anshax oo ka kooban inuu dhakhtarku uu had iyo jeer ka shaqeeyo danta bukaanka, aanu ka shaqeyn dan uu gaar u leeyahay ama mid siyaasadeed.
Waa tahay, doctor. Haddaynu nimaadno dhanka wacyigelinta ka urur ahaan, sidee baad uga wacyigelisaan sida tallaalka oo kale, xanuunadan iminkaynu ka hadlaynay, coronaviruska oo kale, qaab nooceeya ayaad u wacyigelisaan ka urur ahaan? Mase ka dhex muuqataan bulshada oo ma la odhan karaa wacyigelinteenu meel fog bay gaadhaysaa?
Marka annagu habkanu isticmaalno urur dhakhaatiir ahaan waxa weeye, marka la sheegay ururkan coronavirus, marka la sheegay ama COVID, habkanu isticmaalnay wuxuu u badnaa social media oonu ogeyn inay dadku aada ugu badan yihiin. Habka labaadna waxa weye in dhakhaatiirtayada laftigooda wacyigelino si bukaanada u imanaya wacyigeliyaan. Marka haddaynu xagga coronaviruska ka horeyno ama COVID-19, waxaanu siinaa wiig kasta Waxaanu siinaa update-ka ama maanta intay maraysaa. Marka maalin kasta waxaanu soo dhignaa intay marayso Facebook page-kayga iyo Twitter page-kayga iyo Somaliland xaaladeedu waa sidee cudurka ku saabsan. Waxaanu kalaanu usoo dhignaa hababka ka hortagga cudurkan COVID la yidhaah 19, oo habka koowaad yahay faraxalka. Faraxalka oo ah in bulshadu markasta faraxalato, cuntada ka hor, cuntada kadib, suuliga markuu qofku galo, markuu cid salaamo kale. Marka had iyo jeer in bulshadii ay faraxalato waa hab la hubo ilaa hadda in cudurkan lagaga hortegi karo dunida. Waa habka koowaad. Habka labaad waxa weeye qofku markuu hindhisayo ama qufacayo inuu isticmaalo tissue, waxaan aynu nidhaahno, intaynu tusaale bulshada siino, inuu la soo baxo tissue dabeeta ku hindhiso ama afka saaro. Haddii aanu tissue helayn, habka saddexaad waxa weeye inuu halkiisa ku hindhiso ama ku qufaco. Saddexdaa hab waxay ka hortegi karaan in xanuunka bulshada ku faafo. Sidaad aragteen, waxaa jira maas dad badan xidhan yihiin oo si khalada loo faafiyey. Maaska qofku wuxuu tarayaa waxa weeye qofka xanuunka aynu uga shakisanay, maaha ka aan xanuunka qabin. Marka adoo kale haddii xanuunkii lagaaga shakisan yihiin, waxa fiican inaad maas xidhato si aanad dadka u qaadsiin. Marka maasku maaha dadkeena caadiga, maaha habka hortag, laakiin waa dadka xanuunka looga shakisan yihiin ama haya qof xanuunka la tacaalaya. Labadaa habba waa hab maaska la xidhan karo, laakiin labada habee ilaa hadda lagaga hortegi karaa waa farxal iyo marka loo qufacayo, loo hindhisayo, loo isticmaalo tissue iyo inaad halkaagan isticmaasho. Habka saddexaad ee lagaga hortegaya waxa weeye haddii aad leedahay calaamadaha xumad, qufac iyo hindhiso, calaamadaha haddaad leedahay, inuu qofku gurigiisa iska joogo. Habkaas saddexaadna waxa weeye hab iminkayna soo gaadhay weli maaha, oo waddanka haddii looga shakiyo ama xanuunkii laga helo waa hababka controlku ka mid yahay. Laakiin maantoon cid xanuunkaa qabtaa Somaliland jirin, labada hab waxa weeye labada hab aynu sharaxnay: in faraha la maydho, qufacana lagaga hortago habka.
Waa tahay doctor, markaynu ka hadlayno xanuunkan coronaviruska, muddo ahaan baa jirta uu qofka ugu dhaco, ama isagoo yar ama isagoo weyn, mise difaac ahaan ayuunba u saameeya qofka?
Marka xanuunkani dadka ugu badan uu ilaa hadda laynaya waxa weeye waa dadka difaacooda jirku hoos u dhacay. Dadkaas waxay noqon karaan kuwa HIV ga qaba, kuwa macaanka qaba iyo kuwa nafaqadarrada qababa. Marka qof kastoo difaaciisa jidhku hoos u dhacay khatar buu u jiraa inuu dhinto cudurkan. Cudurkana sida dunidu waxa ka faafay xog badan baa ka faaftay oo beena. Marka isma laha intuu dilayo maalintii. Haddaynu eegno, hadduu 100 qof helo waa labuu dilaya. Macnaheedu waxa weye waa xanuun intuu dilaya aada buu u yartay marka dunida la eego xanuunada. Waa xanuuno waxaa jira sikinkii dila intaasoo qof dila, eeg sikinkii ilbiriqsigii. Laakiin xanuunkani waxa weeye 2% buu maraya dunida oo dhan. 2% waxa weeye hadduu 10,000 oo qof ku dhaco, 2% ka mid ah unbuu dili karaa. Marka xagga dilmada xanuunku maaha xanuun aada u daran, laakiin xagga faafitaanka ayuu xanuunku aada u sarreeya.
Waa tahay doctor, waxaa la yidhaahdaa ama siday dadka bulshadu ay aaminsan yihiin, xanuunka coronavirus qofku ka dhaco inta hawo mareenka ayuu kaga dhacaa, kadib waxaa laga yaabaa inuu daqiiqado kadib uu dhinto qofkaasi. Bal sawirka noocaasi dadweynuhu haystaan maxaad kaga bedeli kartaa?
Markaas aan idiin sheegayo, xanuunka COVID-19 ma aha xanuun dee sida bulshada ku jirta ama ku faaftay ah. Xanuunku waxa weeye xanuun aada u sahlan markuu qofku difaaciisa jidhku sarreeyo, oo qofku inagoo caadiyo difaacina jidhku caadiga yahay, waxaa laga yaabaa inaanad xitaa calaamad yeelanba, oo calaamadaha qufaca iyo waxaa xitaa aanad yeelan. Qaar ka mid a dadka waxaa laga yaabaa in calaamadaha duriga yeeshaan. Qaar ka mid ah haddaba dadka oo ah kuwa dee macaanka la nool oo kale, kuwa difaacooda hooseeyo kale, hadduu ku dhaco waxaa laga yaabaa in wakti gudihii uu dee qofkaasi u dhinto xanuunkaas. Laakiin maaha xanuunkaasi sidaa loo sharxay, maaha mid markiiba markuu ku dhaco hawada kugu dhegeyso aada dhimanayso. Inta ugu badanna dadka serious xanuunka u noqonaya ama u dhimanaya waa 2% sida kuu sheegay. Marka maaha wax laga baqda xagga dhimashada markaan sheegin, laakiin waxaa wax laga baqda ah qofkii faafitaankii ayaa aada u dhaqso badan. Waayo dunida 14 cisho ka hor waxaynu maraynay 30 waddan baynu maraynay.
Maantaynu halkan waraysiga wadno 105 wadan ayuu marayaa. Macnihiisu waxa weeye xanuunkaasi waa xanuun si xawliya u faafaya dunida. Taas ayaa kaliftay in 6dii bishii February, dunidu markii hore waxay ku jirtay in xanuunkaasi inuu dunidoo dhan qabsado, high bay ahayd ama way sarreysay, laakiin waxaa lagu heshiiyey in laga dhigo very high ama inay aada u daran tahay, aada u khatar badan tahay inuu dunida oo dhan gaadho xanuunkaasi.
Waa tahay doctor, waxaa la yidhaahdaa xanuunka coronaviruska iyo durigu way isku astaama eegin. Maxaa lagu kala garan karaa qofkii duriga qabay iyo qofkii coronaviruska qabay?
Marka waxaa jira calaamadaha cudurku, saaad sheegtay, waa sida duriga oo kale. Waxaana ugu badan waa xumad iyo qufac iyo hindhiso. Qof qof waxa soo raacaya in naqasku qabto oo hadhow kamid ah calaamadihiisa dambe. Laakiinse iminka duriga iyo isaga wax lagu kala saarayo badan ma jiraan, laakiin waxaa lagu kala saaraya qofku miyuu ka yimi meesha la yidhaaho Wuhan ama qofkaasi China miyuu ka yimi 14 cisho ka hor. Marka haddaad tahay qof China kasoo safray 14 cisho ka hor ama iminka 105-taa wadan qof kasoo safar ka yimi qabana calaamadahan, dunidu waxay tidhi qofkaasi waa qof laga shakisan yahay, waa inuu noqono. Marka waxa weeye waa in meel lagu hayo 14 cisho. Dadkii uu la kulmay oo dhan waa in la daba maro oo lasoo eego iyaga laftigoodii. Qofkaana ilaa intaa shaybaadhkiisu ama noqonayo negative ama positive, waa in lagu hayo meel u gaara isaga.
Inagu waxaan nahay dad muslina oo inta badan dadku waxay iska dhaadhiciyaan waa xanuuno lagu ibtileeyey ummadda aan diinta islaamka haysan. Ma jiraa dad Soomaaliya oo xanuunkan qaba ama lagu sheegay xanuunkan?
Ilaa hadda dunida waxaa la hayaa saddex qof baa la hayaa.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Waxaa la hayaa marka wiil ka mid ah waxa weeye wiil tagsiilaha buu ahaa oo Ingiriiska ahaa. Isaga keiskiisa siduu sheegay gabadh Isbaanish ah oo qabta cudurka buu airportka ka soo qaaday iyo laba qof oo kale Talyaaniga lagu hayay. Marka ilaa hadda dunida mid waa laga waayey, laakiin laba qof oo Soomaaliya baa la yidhaahaa ilaa hadda dunida uu ku dhacay. Xanuunkuna ma aha dee xanuun kale leh qofkan ma islaam baa iyo qofkan ma gaal baa, oo xanuunku ma kala lahaa, virusku ma kala garanaysa ka islaamka iyo ka kale. Marka jidhka biniaadamku waa isku sina uu inoogu dhacaya. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye dee inagu islaam ahaan, inagoo caqiidadeena aaminsan, haddana islaamku wuxuuna farayaa inuu nafteena ilaalino. Dee sidaa aawadeed aynu sameyno ka hortagga. Waxaan lagaga hortegayaana maaha wax islaamnimadeena kasoo horjeeda. Waxa weeye waa faraxalkaa kamid ah, inaad qufacaaga iyo hindhisadaada nidaamisaa kamid ah. Waxaa kamid ah inaad markaad weysweysanayso aada sanka iyo luqluqato. Dee waa habab aada u fudud oo islaam ahaan aynu kaga hortegi karno cudurka.
Waa tahay doctor, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Ka urur ahaan, wacyigelintaad bulshada u diraysaan ee xanuunkan ku saabsan ee dhankii kale caafimaadka ku saabsan maxay tahay?
Waxay tahay ta koowaad horta in qof kasta oo Somaliland ku nool ama muwaadiniinta Somaliland ee dal iyo dibadba jooga, muhiimadda koowaad ay leedahay inaan war beena la faafin, oo waayo war beena haddii xog beena la faafiyo waxay ka khatar badan tahay xanuunka laftigiisa oo faafa. Marka ta koowaad in wacyigelintaa lagala socdo, loo daba fadhiisto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Anagu urur dhakhaatiir ahaan wacyigelintaanu bixinaynaa ma aha mid aanu keligii iska gaadhno, waa mid aanu kala tashanayno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Marka ta koowaad horta in xogta meesha rasmiga lagala soconaya waxa weeye waa shirarka wasaaradda, ama agaasimuhu ha qabto ama wasiirku ha qabto, ee xogta bulshada lagu siinayo. Marka taas waxa weeye ta koowaad horta inaan war beena la faafin. Ta labaad in bulshadu faraxalka ay kordhiso, waayo Somaliland farxalku aad buu inoo hooseeya, waxaana muhiim ah inaynu farxalka aada u kordhino. Ta saddexaad waxa weeye inuu qufaca marka qofku qufacayo uu isticmaalo sidaas isticmaalo, hadduu kan haystana ama tissue haystana uu sanka u saaro markuu qufacayo ama hindhisayo. Saddexdaa habba waxa weeye habab aynu kaga hortegi karno cudurkii COVID-19. Xagga markay noqoto ka hortagga dadka soo degaya dalka ama soo geliya, taasi waa mid iminkaba meesha taala oo qof kastoo soo gelaya in calaamadii laga eego, in tiimamka jooga meelaha laga soo geliya dalka Xuduuduhu ay iyaguna si dhow bay ula socdaan xaaladda. Marka bulshada intaasaan ku wacyigelin lahaa, waxaana rajeynayaa xanuunkaasi inaanu Somaliland soo gaarin.
Aad baad umahadsantahay, doctor, sida quruxda badan leh eed waktigaaga noogu soo hurtay si aad annaga iyo daawadayaasha aada qancin badan aad ka siisa xanuunkan coronaviruska iyo warbixin dheeraada. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan caafimaadka ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.